Wafdi uu hogaaminayay wasiirka caafimaadka ee Puntland Jaamac Faarax Xasan oo isugu jira wasiiro iyo xildhibaano ayaa lagu soo dhoweeyey magaalada Buuhoodle. Wafdigan ayaa waxaa soo dhoweeyey maamulka gobolka iyo kan degmada. Ujeedada wafdigan ayaa ahayd ayaa la xiriirta ka qaybgalka nabadeynta labada beelood ee walaalaha ah. Waxaana ugu horreyntii halkan ka hadlay maayarka gobolka.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta waxaanu si mug leh aanu u soo dhoweynay magaalada koonaheeda wufuud ballaadhan uu hogaaminayo wasiirka caafimaadka Jaamac Muuse, Jaamac Faarax Muuse, wasiir ku-xigeenka howlaha guud Asad Xuseen, wasiir ku-xigeenka haweenka Zahrakiin iyo xildhibaan Cabdiraxmaan Diiri Carab. Wafdidaas insha Allah ka hor dhici maayo ajendaha ay u yimaadeen, iyagaa inoo sheegaya. Qorshayaal waaweyn bay inoo wadaan. Waxaan leenahay kusoo dhowaada degmada Buuhoodle.
Wafdiga nooga soo kicitimay caasimadda dowladda Puntland ee magaalada Garoowe oo hogaaminayo wasiirka caafimaadka dowladda Puntland Jaamac Faarax Xasan, wasiir ku-xigeenka howlaha guud Asad Xuseen Xaashi, wasiir ku-xigeenka haweenka iyo horumarinta qoyska Sahrakiin, xildhibaan Cabdiraxmaan Diiri Carab, isuduwaha caafimaadka gobolka Cayn iyo wufuud kaloo tiro badan. Aad iyo aad baan usoo dhaweynaynaa. Wasiir, ku soo dhowaada gobolkiinnii, gobolka Cayn iyo dhammaan shacabkiisii.
Faraxsana inaan mar labaad kusoo noqdo Buuhoodle oo magaalo runtii ani micno gaara ii leh, magaalada taariikhda Soomaaliyana micno weyn ku leh. Saan la wada socono, waa meeshii taariikhda Soomaaliyeed ka bilaabatay ee baaldahabna kaga jirta. Oo ku faraxsanahay waxyaalaha u nimid waxaa ka mid ah nabadeynta gobolka iyo waxyaalo badan iyo horumarintiisa iyo ammaankiisa iyo waxyaalo badan inaan insha Allah ka wada hadalno oo kala hadalno shacabka reer Buuhoodle iyo dhammaanba gobolka Cayn. Marka waa ku faraxsanahay inaan halkaa maanta joogo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Salim ama bacdu, aad aad mahadsantihiin saraakiisha, odayaasha, uqaasha, dhalinyarada, saraakiisha, uqaasha, inta gedigiin aad aad baa mahadsantihiin. Waa farxad weyn oo wax ilaahay loogu mahadiyo. In badan baa taagnadeen soo dhaweytan diiran, aad iyo aad baan iga mahad celinaynaa saan u soo dhaweyseen. Waxaan leenahay dee jazakallah kheer, Allah baa Ilaaha naga abaalmarin doono. Wixii dee in badan baa ku taagnaadeen waa bacad tani saaka baan naga raaligelinaynaa intaa bacad ka taagnaadeen. Saas darteed wixii wareysi ah fadhigaan ku kala qaadan doonaa insha Allah bilahi kariim. Saakadan baa taagnaa, fursaddan baan inagu faa'iidaysanaya anoo u tacsiyeynayo reer Puntland oo dhan iyo Soomaalida meel bay joogaan, una tacsiyeynayo geeridii naxarinta leed ku timid madaxweynihii Puntland Maxamed Cabdi Xaashi iyo ra'iisul wasaarihii Xasan Abshir.
Ugu dambeyntiina wasiirka caafimaadka Puntland ayaa isaguna halkaasi ka hadlay.
Bada ee aanu safarka ku soo wada jirnay, xildhibaanka ka mida golaha wakiilada dowladda Puntland Cabdiraxmaan Diiri Carab, guddoomiyaha gobolka, guddoomiyaha degmada, dhammaan ciidamada qalabka sida, bahda saxaafadda, bahda caafimaadka oo iyana runtii si mugle soo dhoweyntan uga qayb qaatay, iyo dhammaan dadka soo dhoweyntan halkan maanta o dhan u taagnaa. Waxaan rabaa inaan ku salaamo salaamta Islaamka marka ugu horreysa: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, runtii mahad ballaaran baan u jeedinayaa shacabka reer Cayn guud ahaan iyo kuwa reer Buuhoodle gaar ahaanba soo dhoweyntan wanaagsan ee halkan naloogu sameeyey. Waa sax sida guddoomiyaha iyo wasiirkuba u sheegeen, waa markii ugu horraysay ee aan imaado Buuhoodle iyo gobolka Cayn intii aan xafiiska joogay wasiirka caafimaadka. Aad baan runtii ugu faraxsanahay inaan imaado gobolka Cayn iyo Buuhoodleba. Ujeeddada aanu safarkan ugu soconnay si fiican baan isaga waraysan doonnaa haddii Ilaahay idmo. Laakiin marka aan guud maro, marka laga reebo imaanshaha aan imi gobolkan oo runtii ah inaan soo eego gobolkii, xarumihii dowladda soo kormeero, shacabkii iyo madaxdii gobolka Caynna aanu kulanno, iswaraysanno, marka intaa laga reebo, waxaad la socotaan dhowaan runtii nasiib darro weyn oo shaqaaqa ah inay ka dhacday gobolka, taasoo dadna ku dhinteen, dadna ay ku naf waayeen. Waxaad kaloo la socotaan madaxweynaha dowladda Puntland wiiggii lasoo dhaafay inuu si fiican uga hadlay arrinkaas, uuna muujiyey sida uu uga xun yahay dhibaatadaas soo noqnoqotay ee aan micnaha lahayn ee aynu dhallinyarada ku waayayno, aad inuu uga xun yahay. Safarka yaganina.
Wuxuu la xidhiidhaa taas. Annagu waxaannu rabnaa inaannu halkan waxaannu u nimi inaannu annaguna si jismiyana ama physically ah aannu dadka xanuunka ula qaybsanno dhibaatadan dhacday, wixii wacyigelinana iyo wixii nagaga aadanna aannu ka qaadanno. Waxaan runtii aad ugu mahad celinayaa isimada gobolka iyo kuwa meelaha durugsan ka yimi ee hawsha ballaaran ugu jira inaan xaajadaas aanay dib u soo noqon ama dagaalladaa soo noqnoqday mar labaad, mar saddexaad aanay soo noqon. Waxaannu taageero u muujinaynaa isimadaas hawshaa ku jira adag, waxaannu rajaynayaa inay ku guulaystaan.
Ibraahim Cabdiqaadir Jabaan, Som News TV, Buuhoodle.